Leg suubaana, saydhada gacmaha, tima sawaakiina, sanqaroor la daawado, ilkaha suufka laga yeelay, sadrigaygu taasuu rabaa si alla yeelaaba.
Doodii gaabnayd iyo qodobo kale ayaad sidoo kale maqli doontaan. Marka horese warkii dunida. Naxariista dembi baaraha gaarka ah ee Maraykanka Robert Mueller uu u sameynayo la taliyihii hore ee arrimaha amniga ee madaxweynaha Maraykanka General Michael Flynn waxa ay tilmaamaysaa in dad badan oo ku lug lahaa arrimaha faragelinta la sheegay in Ruushku uu ku sameeyey doorashadii ka dhacday dalka Maraykanka 2016-kii ay khatari ku soo food leedahay. Kooxda la shaqaynaysa dembibaare Robert Mueller ayaa shalay garsooraha dacwadda qaadaya ka codsatay in generaalkan howlgabka ah lagu xukumo ugu badnaan 6 bilood amaba xabsiga laga daayo. Labada garyaqaan ee dacwadan, xeerlaaliyaha iyo qareenka Generaal Michael Flynn, ayaa codsi wadajira u gudbiyey garsooraha. Codsigaas oo tala soo jeedin ahaa ayaa dhanka kalena ay ku doonayaan inay saameyn ku yeeshaan go'aanka garsooraha. Qoraalka codsiga ah ee labada garyaqaan gudbiyeen waxaa ku qornaan karo dembiyada lagu helay ama uu qirtay Michael Flynn, dabeecadihiisa wanaagsan, wada shaqayntii uu dembibaarayaasha la sameeyey iyo shalaytadii uu ka muujiyey dembiyadii dhacay. Warbixintii shalay oo Talaado ahayd uu Robert Mueller dembibaaraha gaarka ah uu maxkamadda geeyey waxaa ka mid ahaa in generaalkan howlgabka ahi uu keenay caddaymo ku saabsan kulamadii iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen guddigii ku-meel gaarka ahaa ee maamulka madaxweyne Donald Trump ka hor intuusan xukunka la wadaagin la wareegin, aan idhaahdo dhegeystayaal, iyo xubno ka tirsan dowladda Ruushka.
Shan madaxweyneyaal hore u soo maamulay Maraykanka ayaa isugu imaan doona inay xushmad u muujiyaan George Herbert Walker Bush oo ahaa madaxweynihii 41aad ee Maraykanka, kaasoo Jimcihii ku dhintay gobolka Texas isagoo 94 sano jir ah. Madaxweyneyaasha Jimmy Carter, Bill Clinton iyo Barack Obama ayaa ku biiri doona madaxweynaha hadda ee Donald Trump si ay uga qayb galaan baroordiiqda madaxweynihii hore ee George H. W. Bush oo markaasi la filayo in lagu qabto kiniisadda Washington National Cathedral, waxaana ay madaxweyneyaashaasi dhegaysan doonaan hadal uu ka jeedin doono goobtaasi wiilka Bush ee Bush oo isagu soo noqday madaxweynihii 43aad ee Maraykanka. Sidoo kale waxaa la filayaa in baroordiiqda ay ka hadlaan madax kale oo caalamiya oo uu ku jiro ra-iisul wasaarihii hore ee Canada Brian. George H. W. Bush oo ayaa lagu aasi doonaa Khamiista berri maktamadiisa gobolka Texas.
Iiraan waxaa lagu eedeeyey inay qarinayso, aan ku celiyo dhegeystayaal, Iiraan waxaa lagu eedeeyey inay gashay dembiyo maadaama ay qarinayso dil waradeed lagu geystay maxaabiis tiradoodu gaaraysay 5000 oo maxaabiis ah oo 30 sano ka hor la waayey, sida ay qortay hay-adda Amnesty International. Hay-addan ayaa Qaramada Midoobay ka dalbanaysa in baarista la furo oo la ogaanayo lagu ogaado in dadkan la la'yahay iyo meeshii ay ku dambeeyeen la helo. Dadkan oo la waayey 1988-dii ayaa ahaa taageerayaasha mucaaradkii dowladdii xilligaa ka talinaysay dalka Iiraan, aanan la ogeyn meesha lagu aasay ama haddii ay nool yihiin ay ku dambeeyeen, sida uu xogeyaha guud ee Amnesty International Kumi Naidoo uu u sheegay VOA na. Dembigani waxa uu ahaanayaa mid weli taagan tan iyo inta dowladda ku eedaysan dembigaasi ee Iiraan ay sheegayso wixii dhacay iyo halkii ay dadkaasi ku dambeeyeen.
Maraykanka ayaa Ruushka ku waaniyey in ay u qabanayaan 60 cisho si ay u dhaqangeliyaan heshiiska xakamaynta hubka riddada dhexe ee nuclearka, haddii kale Maraykanku heshiiskaasi uu ka bixi doono guud ahaanba. Isagoo ka hadlayay shirka wasiirar dibadeedyada NATO ee Brussels ka dhacay Talaadadii ayuu xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Mark Pompeo waxa uu sheegay in Washington uu ka dhammaaday dulqaadkii. Waxa uu ku eedeeyey Ruushku inay howlgelinayaan dhowr gantaallo oo kuwa riddada dhexe nuclear ka qaada. Moscow ayaa beenisay eedeymahaasi.
Galab wanaagsan dhegeystayaal.
Sidii aad warkaba ku maqlayseen, baroordi qaran ayaa maanta ka dhacaysa dalkan Maraykanka, taasi oo loo qabanayo madaxweynihii hore ee dalkan George H. W. Bush oo geeriyooday Jimcihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Bush waxa uu ahaa madaxweynihii 41aad ee dalkan Maraykanka, waxaana lagu xusuustaa dalkan inuu isaga oo yar u soo dagaalamay, isaga oo ka qayb galay dagaalkii labaad ee dunida, kadibna dalkan ka soo qabtay xilal kala duwan. Baroodiiqda maanta oo ka dhacaysa magaaladan Washington waxaa ka qayb galaya dhammaan madaxweynayaasha nool ee horay u soo maray Maraykanka, waxaana maalinta berrita ah lagu aasi doonaa jaamacad ku taalla gobolka Texas oo ku taalo maktabad loogu magacdaray isla isaga.
Magaalada caasimadda ee Washington ayaa maanta martigelinaysa baroordiiq qaran oo loo sameynayo madaxweynihii 41aad ee Maraykanka George H. W. Bush. Meydka madaxweynaha ayaa loogu baroordiiqayaa kiniisad ku taalla Washington, munaasabadaasi oo ay kasoo qayb gelayaan madaxweynaha talada haya Donald Trump, waxaana ku wehelin doonaa madaxweynayaashii hore ee Jimmy Carter, Bill Clinton iyo Barack Obama, iyadoo oo wiilkii uu dhalay madaxweyne Bush ee George W. Bush oo isna ahaa madaxweynihii hore Maraykanka uu ka jedin doono khudbad baroordiiq ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa amar madaxweynehu soo saaray waxa uu maanta uu Arbaca ku dhigay maalin fasax qaran ah oo ay shaqaalaha dowladdu shaqooyinkooda ka nasanayaan si loogu baroordiiqo geerida madaxweyne George Bush. Siyaasiyiinta iyo madaxda Maraykanka ayaa ku tilmaamay madaxweyne Bush inuu ahaa nin dalkiisa wax u soo qabtay, sida uu sheegayo hogaamiyaha aqlabiyadda Jamhuuriga ee Senadka Mitch McConnell.
Decorated aviator, congressman, ambassador to the United Nations, envoy to China.
Waxa uu soo noqday duuliye ciidamada Mariiniska Maraykanka ka tirsanaa, mudane ka tirsan Koongareeska, danjirihii Maraykanka ee Qaramada Midoobay, ergeygii Maraykanka ee Shiinaha, agaasimihii hay-adda CIA-da. 8 sannadood waxa uu soo ahaa madaxweyne ku-xigeen iyo taliyihii ciidamada Maraykanka. Waxaa lagu xusuustaa hogaamintiisii intii uu socday dagaalkii qaboobaa ee uu ku burburay Midowgii Sofiyeeti. Markii sharciga oo la isku xukumo looga baahday gacanka Beershiyana, waxau noo hogaamiyey si wanaagsan oo khibradii ay ku jirto.
Sidoo kale afhayeenka aqalka hoose Kongareska Paul Ryan ayaa ammaanay dhaqanka iyo dadnimada madaxweynaha geeriyooday.
President Bush personified grace. His character was second to none. He reached the heights of power, uncommon humility.
Intii uu noolaa ee uu hayay shaqada qaran, madaxweyne Bush waxa uu ku sifoobay shakhsi ilaaliya sharciga iyo sharafta. Dabeicaddiisa wax loo dhigaa ma aysan jirin. Waxa uu noqday nin awood badan isagoo dulqaad badan. Waxa uu kaalin mugle ka soo qaatay ilaalinta xorriyadda aasaasiga ah, taasoo lasii xusuusnaan doono jiilal badan oo soo socda.
Madaxweyne George Bush ka weyn ayaa intii uu madaxweynaha ahaa saameyn badan ku yeeshay caalamka, sida uu faahfaahinayo Profesor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo taariikhda ka dhiga jaamacadda Savannah ee dalka Maraykanka.
Madaxweyne Bush raadad fara fara badan ayuu kaga tegay dunida, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo Yurub. Masalan, wuxuu madaxweyne wuxuu ahaa markii uu burburayey derbigii Berlin, markuu burburayey ayuu madaxweyne ahaa. Wuxuu sameeyey isbahaysi ciidamo caalamiya intuu sameeyey bu wuxuu xoreeyey dalka Kuwait oo ka xoreeyey duulimaadkii uu kusoo qaaday Saddam Hussein.
Profesor Maxamed Xaaji Mukhtaar ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne Bush uu wax badan u qabtay Soomaalida xilli ay dhibaato iyo baahi badani ka jirtay.
Madaxweyne Bush bishii August 14-keedii 92-kii ayuu madaxweyne Bush markuu arkay rafaadka iyo dhibaatada haysata Soomaaliya ayuu wuxuu gaaray go-aan in uu gargaar u diro Soomaalidu. Gargaarkaasi oo ahaa maadaama gargaarkii Soomaaliya la geynayey oo dad ay diideen in la gaarsiiyo xeebihii, furdooyinkii baa dad qabsadeen, ay rabooradii baa ay dad qabsadeen oo fakshanno mataqaana warlordayaal ah. Markii uu gaari kari waayey, wuxuu isku dayey madaxweyne Bush in uu sameeyo, maxaan yidhaahdaa, duulimaadyo, in diyaarado uu ka diro Kenya iyo Badweynta Hindiya, diyaaradahaas oo sida cunto iyo daawooyin oo lagu daadinayo tuulooyinka iyo magaalooyinkan mataqaana webiyada arrinta udhexaysa lagu baaba'san yahay ay wax ka qaataan. Way shaqayn weyday tii qudheedii oo maaragtay, waayo maleeshiyadii hubaysneed baa meelaha joogtay, wixii ayaga haddana markay soo dhacaanba ka qaadanaya dadkii. Baahidii way sii badatay, maxaa yidhahda, cudurkii wuu sii batay. Waxaa la qiyaasaa ilaa 100,000 qof inuu ku dhintay, maxaa yidhahdaa, barakacaas iyo baaba'aas ay keentay dagaaladii ka dhexeeyey maleeshiyaadkii Siyaad Barre iyo, maxaa yidhahdaa, kuwii USC da ka dhexeeyey ayaa lagu baaba'ay. Markii ay Jaraa'idka adduunka ama wariyayaasha adduunka ama saxaafada adduunka ayna soo gaarsiisay, waxaa nala tusay runtii dad siday dadka u baaba'sanaayeen baa nala tusay. Waxaa soo baxay masalan halqabadyo oo halkudhegyo dhahaya, masalan "the triangle of death", saddex geeslihii dhimashada. Magaalada Baydhabo masalan waxaa loo lagu tilmaamay "the city of death". Marka tii baa horta indhaha noo furtay oo Maraykankana runtii aada iyo aad uga dhiidhiyey. Waxay keentay December 4, 1992 madaxweyne Bush inuu shacabweynaha Maraykanka la hadlo, asigoo ka codsanaya inay u baahan yihiin runtii inay wax ka geystaan dhibaatadan ka dhacayso ama rafaadkan kusoo hambaday Soomaaliya. Hadaladiisi waxaa ka mid ahaa: shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan caruurta Soomaalidu, waxay nooga baahan yihiin gacan. Wuxuu kaloo yidhi: waan ka samata bixin karnaa ama waa ka saari karnaa rafaadkan ay ku sugan yihiin, waa inaan kaalmo degdega u fidinaa. Wuxuu ogolaaday in ciidamo 30,000 gaaraya inuu kaga qayb galo sidii cuntadaas lagu haysto furdooyinka iyo airboorada lagu haysto sidii loo gaarsiin lahay maaragtay dadkii loo diidanaa ayuu sameeyey. Howlgalkan waxaa loogu magac daray Operation Restore Hope, yani howlgalkii lagu soo celinayay rajada Soomaalida ayaa maaragtay loogu magac daray. Waa waxaan weli dhicin Soomaaliya. Madaxweynihii Maraykanka ugu horreeyey oo tagay u ahaa Baydhabo. Baydhabo wuxuu joogay January 1st, 1993-dii. Wuxuu la ciiday New York, wuxuu la geliyey ciidamadiisii Baydhabo joogay halkaa, asigoo ku boorinayo, ugu hambalyeynayo hawshii wanaagsaneed ay qabteen iyo sharaftii Maraykanka ay muujiyeen.
Madaxweyne George H. W. Bush ayaa Khamiista berito lagu aasi doonaa maktabad isaga loogu magacdaray oo ku taalla gobolka Texas, waxaana lagu garab aasi doonaa xaaskiisa iyo gabadh uu dhalay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Xuseen Barre Aadan oo warbixinta inooga sameeyey munaasabadda baroordiiqda ah ee loo qabanayo madaxweynihii hore ee dalkan George W. Bush.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaan waa VOA. Warbixinadaasi iyo barnaamijyada aan idinkugu talagelinayaan weli ku guda jirnay. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya ciidamo ajaanib ah ayaa saaka subaxnimadii hore weerar ku qaaday goob ay Al-Shabaab cashuuraha ka qaadaan oo ku taala degmada Awdhegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaanay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugiddu sheegtay in ay kusoo qabteen walxaha qarxa. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada goobta weeraray ay adeegsadeen ciidamada dhulka iyo weliba diyaarado. Weerarkan ayaa Jaamac Buule Jaamac waxa uu ka waraystay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Ibraahim Barre.
Waa mahadsantihiin idaacadda salaam ee dhawaan shacabka Soomaaliya. Howlgaladani beryahan oo dhan ayay socdeen oo ay ka socdeen gobolka Shabeellada Hoose, deegaanada xeebta ah ilaa iyo wadada laamiga ah ee xiriirisa magaalada Afgooye ilaa iyo Shalambood. Howlgaladii ayay qayb uu ka yahay kan marka, laakiinse waa mid dhanka ilaa iyo webiga la aaday hadeertaan. Marka nimankii nabadjidka ahay ayaan xog waxaan ku helnay in ay sameynayeen isku diyaarin inay qaraxyo iyo dhibaato ay dadka usoo maleegaan shacabka Soomaaliyeed, ay doonayaan inay ka fuliyaan gobolada dalka magaalooyinkooda waaweyn. Marka howlgalkaasi wuxuu ahaa mid lagu beegsanayay raggaasi wax soo abaabulayay oo qaraxyada iyo dhibaatadaas soo maleegayay. Marka wuxuuna kusoo dhammaaday jawi aada iyo aada loogu guuleystay, waana la burburiyey hubkii iyo meelihii ay ku diyaarinayeen.
Gudoomiye,
waa laga soo qabtay.
Guddoomiye, waxaad noo sheegtaa nabadiidka Al-Shabaab ayaad ka wadaa baan u fahmay. Waxaad noo sheegtaa xaggee tagteen, maxaadna qabateen ood burburiseen?
Howlgalka wuxuu ahaa hadafkiisa degmada Awdheegle, magaalada Awdheegle ayuu ahaa. Nimanka ayaa waxay ku sameynayeen qol meesha ku yaalay, guri ku yaalay, waxay ku diyaarinayeen qaraxyo oo waxyaabaha qarxo ay doonayeen inay magaalooyinka usoo qaataan, ay gawaari kusoo qaadaan, ay dadkana masaakiintan ay ku dhameeyaan, ay ku laayaan. Marka howlgalka meeshaas ayuu hadafkiisa ugu weyn ahaa. Meeshii qolkii ku yaalay magaalada Awdheeglena meeshaas ayaa lagu burburiyey, wax alaala wixii yaalay oo qarxayeyna meesha lagu burburiyey. Qayb kamidana waaba lasoo qaaday oo dhanka magaalada Muqdisho ayaa loo soo qaaday. Sidoo kale meel kale oo waxaa jirtay oo ay ku qaadayeen lacagaha canshuurta baada shacabka laga qaado, iyadana Waa la burburiyey oo meeshii sandaqadii meesha ku taaleen waa la burburiyey. Wixii u yaalay oo documentskii ay wax ku qaadayeen, dadka lacagta u qaadayeenna, qayb kamidana waa la gubay, qaybna waa lasoo qaaday.
Marka meesha kale canshuurta lagu qaadayo waa isla Awdheegle miya iyadana?
Waa isla Awdheegle, waa isla Awdheegle, ha.
Waxaad noo sharaxdaa yaa duulaanka qaaday?
Waxay ahaayeen ciidamada gaashaan ee xoogga dalka Soomaaliyeed kamid a. Marka ayagii ayaa howlgalkaasi fuliyeen oo si wuxuuna ku dhacay jawi aada iyo aad u degan ayuu ahaa, oo ciidamadiina si nabada ayay kusoo laabteen, balse nimankii sharwadayaasha ahaa ee meesha ku dhumanaya keliya meesha lagu laayay, iyo hubkii iyo waxay dhibaatada ay ku geysan rabeenna meeshaasaa qaybna lagu burburiyey, qaybna laga soo qaaday.
Ayaa gacanta ku haya Awdheegle?
Ayagaa hadda joogaan, balse howlgalkani wuxuu ahaa mid loogu gogol xaarayo qabsashada annaga aan qaban doono magaaladaas haddii Ilaahay.
Waxaad bal sawir naga siisaa ciidamada duulaanka qaaday iyo qorshaha ay ku socdeen. Xog intee la eg baad haysateen?
Deegaanada howlgalka uu ka socdo waa deegaano kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose kamid a, oo dhankaasi marka ayay u badnaayeen beryahan oo idil. Marka hadeertaana waan kasoo wareeganay dhankii xeebtana, waa laga soo dhameeyey nimanka rag nimanka meesha ku jireen oo nabadiidka ahaa. Haddana wuxuu ku wajahaya waa dhankaa iyo webiga. Marka howlgalladaanina waxay gogol xaar u yihiin oo awada diyaaradaha si loogu degayo waxa ay kamid yihiin kuwa loogu diyaar garoobayo in magaalooyinkaasi la qabto lagana sifeeyo nimankaasi meesha ku dhumaalaysanaya.
Mudane guddoomiye, haddaad sawir ka siiso magaalooyinka iyo meelaha aad dooneysaan inaad nadiifisaan, adigoo ka duulayo meesha adiga aad ku sugan tahay iyo jihooyinka aad is leedahay sanadkan waa shaqaa idinkaga dhiman.
Jihooyinka, saa ogtahay, gobolka Shabeellada Hoose waxa uu ku hareer ku dherarsan yahay waa dhanka xeebtana wuu ku dherarsan yahay, sidoo kale waxaa dhex mara webiga ayaa dhex mara. Marka annaga marka hore howlgalka ugu weyn waxaa ka bilaabnay dhanka xeebta ayaa laga soo bilaabay, xeebtana waa laga soo dhamaaday dhanka iyo wadada dheer ee isku xiriirisa Afgooye ilaa iyo lambar 50 iyo lambar 60 sii marto oo Shalaambood aado ayaa haddana uu culeyska ugu weyn aan saarnay si aan ku sifeyn lahayn. Marka ilaa webigaasi laga gaaro, kadibna webiga dhinac kale loosii dhaafiyo oo dhanka iyo waqooyi loosii dhaafiyo ayay noqon doontaa howlgalkana meesha ay ku socon doonaa.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre, wuxuuna u waramayey Jaamac Buule Jaamac.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaanna waa laanta afka Soomaaliga VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Haatana Hiiraan. Doctor Faadumo Sheekh Cali Jimcaale oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku takhasusay cilmiga xanuunka dhimirka ayaa baaritaan iyo daweyn lacag la'aan ah ugu samaysay isbitaalka guud ee Beledweyne dadka qaba xanuunkaasi dhimirka. Dhakhtaradda ayaa sheegtay inay qaabishay dad ka badan 40 qof tan iyo intii ay dhowaan kusoo laabatay gobolka Hiiraan. Wariyaha VOA Xuseen Xasan Dhaqane ayay uga warantay bukaanadan ay qaabishay iyo sida xanuunkooda uu ku bilowday.
Sababtaan u imid waxaa waaye inaan bilaabo shaqo oo ku saabsan dadka dhimirka oo ka xanuunsanaa oo Beledweyne ama gobolka Hiiraan waxa loo qaban karo. Waa shaqo aan jeclahay haddii ay suurtoodo inaan gaarsiino dalka oo dhan, laakiin meel in laga bilaabo shaqada, meesha aan ka bilaabayo inaan go-aan ku gaaray inay noqoto magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan. Hadda maalmihii aan joogay waxaan qaabilay 44 qof oo isku jiray rag iyo dumar iyo caruur. Caruur badanaa lee keenay, inkastoo aniga aan specialist ku ahayn caruurta, laakiin waxaan hubaa in qof kaloo aniga iga badiso cilmigaas inayna magaalada joogin. Marka waxaan go-aan ku gaaray xataa caruurta inaan fiiriyo, wixii u qaban kara aan u qabto. Qaarna waxaan kula teliyey in Xamar la geeyo oo loo geeyo pediatric dhakhaatiirta oo caruurta cuduradooda bartay. Marka cudurrada aan arkay waxaa ugu badneed waalida, waxaa la yiraahdo schizophrenia, oo ah dadka waalan saan u naqaano af Soomaaliga, dad isla hadhadlaa, dad isku buuqsan, dad dadka dilaa, dad silsiladaysan iyo dad lugahooda ku socda ayagoo waalan ayna xirxirnayn oo tartiib u sheekaynaho kuu sheegaa, markaas aad dareemaysa inay adduun kale ku jiraan, adduunkan ay joogin maskaxdooda.
Ehelada bukaanadii aa qaabishay maxay kuu sheegeen in bukaanka Xanuunkiisa marka hore uu ka bilowday? Adiga kan aqoon yahan ahaan dhakhtarnimo, sidee u aragtay inuu ka bilowday marka horeba xanuunka dadka hayay?
Xanuunka soo ku bilowda aaday u kala duwan tahay. Laba qof isku mid ma aha, cudurkooda si kala duwanuu ku bilowdaa, si kala duwanuu u socdaa. Marka badi wuxuu bilowdaa cudurkan, saan aragnay xataa dadkii naloo keenay, wuxuu bilowdaa markay dhalinyarada yihiin, markay yihiin waa buugaga xataa waxa ku qoran waaye. Schizophreniada badi waxay bilaabataa marka 18, 20 sano meelahaas la yahay, oo qofka isbedelaa, dabcigiisa bedelaa, dhaqankiisa bedelaa, qof furfuran oo maaragtay dadka dhan ay jecel yihiin oo bilaabaa inuu aamuso oo dadka ka cabsado, ka cararo, ama qof weligiis ahaan jira nin xiran oo bilaabaa inuu buuqo oo dadkii dilo oo dadkii laayo, inuu isla hadlo, inuu isla qosqoslo. Iyo badi waxaad arkaysaa dadka inay hurdada ka haado, hurda la'aanta naftirkeeda. Dadka hadda naloo keenay way ku jireen dad qaad cuno oo qaadka laga yaaba inay ku waasheen, laakiin kuma badnayn. Laakiin waxaan hubaa haddaan dad sii badan aan qaabili lahay inaan dad badan arki lahayn oo qaadka ku waashay. Waxay ahayd wixii aan arki jiray markaan Burco ka shaqaynayay, 100 qof haddii lay keeno laga yaaba 60 inay qaadka ku waasheen. Taasna waan hubaa inaan inta ka heli lahayn, laakiin dadkaan arkaya ma badna, 44 ma badna, maalmahan joogay ma badna, laakiin way ku jireen dadka waalano naloo keenay wax qaad cuno qaadka ku waashay way ku jireen.
Marka waxyaabaha laysdhihi karo qofka Soomaaliya joogo haddii wixii ay kusoo laalaabtaan waali waa sababi karaa, marka laga reebo dagaalada sokeeye iyo dadka dhimanaya, maxaa kamid ah, doctores, oo aad intii Soomaaliya aad joogtay aad ku aragtay?
Waxaa jira dad aan bilwo lahayn oo qaadka aan cunin oo aan trauma arkin oo dagaal galin oo waasho, way jiraan. Marka waalidaas waxay ka timid, waxaa laga yaabaa inay dhaxal tahay, inay ka timid markii la baaro qoyska dad kaloo xanuunsan inay jiraan. Waxaa laga yaabaa inay ka timid cudur maskaxda galay, meningitis for example, ku dhici karto oo ay ku waasheen. Marka ma aha keliya mar walba qaadka iyo trauma aa lagu waashaa keliya, waxyaalo kale ayaa jiri karo, cudur maskaxda ku dhaco oo ah bacteria ah ama wax lagu dhashay oo genetically dhaxal ahaan loo qabo. Baahida weyn oo dad badan haysato xagga dhaqaalaha aad iyo aaday u tahay waxyaalaha kamida in lagu waalan karo. Gabar maanta waxaa noo timid oo aad iyo aad u liidata dhaqaale ahaan oo lix caruure hayso oo keligeed ah oo meel ay wax ka bilaawda la. Gabadhaasoo kale hurda la'aanaa ku dhacday. Maxaa welwel habeenkii o dhan markay jiifto waxay ka fikiraya berri waxay ilmaheeda siin lahayd. Hurda la'aantana waxay keenaysaa waali. Marka maskiinnimada, poverty, waa lagu waashaa, taa waa la ogyahay. Shaqadan waxaa igu taageeray urur dhalinyaro reer Hiiraana oo la dhaho Somali Youth for Change oo Denmark joogo ayaa waxay igu taageereen inay tikitka iga bixiyaan. Tikitkayga ayagaa baxshay, qarashkayga kaloo dhan anaa iska bixinaa, mushaarkaygina waa kasoo tagay, mushaar ma qaadanayo. Marka aniga iskaa wax u qabso ayaan ku shaqaynaa. Markii lay dhahaa dadka ay weydiiyaan, "Faaduma, maxaa noo keentay?" Waxaan dhahaa, "Murqahayga ayaan idin keenay, inaan murqahayga idinku shaqeeyo." Marka aniga lacagna ma wado, NGO-na ima daba joogto, waxaan ku shaqaynaa iskaa wax u qabso. Waxaana aad u jeclaan lahaa dadka reer Hiiraan, weliba dadka reer Beledweyne, inay fahmaan inaad loo baahan yahay inay ayaga wax istaraan ee aan markasta la sugin dad dibadda ka yimaado, dad caddaana oo wax ku siinaa oo gacanta mar walba ay kaa horeyso oo la tuugsanaa.
Taasina waxay ahayd Doctor Faadumo Sheekh Cali Jimcaale oo u warramaysay wariyahayaga gobolka Hiiraan, Xuseen Xasan Dhaqane.
Dhowaan waxaa Somaliland ka taagnaa tabashooyin ay haweenku ka qabaan tirada xilalka ay qaybaha dowladda ka hayaan iyo sidoo kale caqabado ka haysta ka qaybgalka doorashooyinka. Shirweyne ay soo abaabuleen haweenka oo ay ka qayb galeen boqolaal dumar ah ayaa maanta lagu qabtay Hargeysa. Shirweynahan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, waxaana furay Madaxweyne Muuse Biixi. Wariyaha VOA Barkhad Maxamuud Kaariye ayaa warbixintan ka soo diray Hargeysa.
Shirweynahan oo qabanqaabadiisu muddo socotay, islamarkaana ay ka qayb galeen haween tiradooda boqolaal gaadhaysay oo ka kala socday ururada bulshada iyo sidoo kale qaybaha kale ee bulshada, ayaa waxaa qabanqaabiyayaasha shirweynahan ka mid ahayd Faysaw Cali. Waxaan ugu horreyn weydiinayaa ujeeddada shirkan lasoo qabanqaabiyey.
Waxaanu soo qabanqaabadiisa aanu ku jirnay ama diyaargarowgiisa aanu ku jirnay muddo iminka aan ku qiyaasi karo ilaa 2 bilood ama bil iyo 2 bilood oo wax yar la runtii ayaan ku jirnay. Ujeeddada aanu runtii aanu shirkan u samaynay ama aanu qaban qaabinayna ama aanu dumarka doonayna aan isugu keenana waxay ahayd bal inaanu midayno cududa dumarka Somaliland. Inta badan waxaana la yidhahdaa ma midaysnidin, wax iskuma raacdaan, idinkoo wada socdo wax ma doontaan. Marka runtii sababahan ugu waaweyn ee lagu kalifay shirkan waxay ahayd bal inaanu muujino in maanta dumarka reer Somaliland ay runtii dumar isku duuban yihiin, oo aanu eegno bal dumarka maxay u baahan yihiin ee baahiya ah talada dalka, maxay u baahan yihiin, halkee inay ka gaadhaan bay u baahan yihiin.
Arrinta siyaasadda iyo xilaalka ay ka hayaanba kolley dabcan in badan hadhaysay shirka oo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka hadashay laftoodu way carabaabeen oo siyaabo kala duwan baa uga hadasheen. Marka xilaalka laga hadlayo, muxuu yahay dareenka idinku qabtaan ka haween ahaan?
Dareenka aanu runtii ka qabno ka haween ahaan runtii waa dareen aanu dareensannahay in dumarku wixii ay xaq u lahaayeen aanay helin sababo badan oo runtii jirta awgeed. Marka loo eego dowladda iyo qaybaheeda kala duwan, marka loo eego executiveska iyo maxaan ku raday meelaha ugu sarreysa dowladda, dee runtii waxaan ku leenahay saddex wasiir. Saddex wasiirna runtii markaanu aragno dumarka reer Somaliland iyo baahiyahooda say u kala duwan yihiin iyo duruufaha ay ku sugan yihiin, waxaanu aragnay inaanay saddexdaasina qancinayn.
Markaad leedahay xilaalkii inta nagu filan dumarka Somaliland, saad sheegtay intii joogtay ama shirkan ama fikirkan idinla qabta, maxaa ku filan?
Runtii waxaan doonaynaa in aanu helno tiro runtii dumarka reer Somaliland baahiyahooda mateli karta. Haddii aananu cidba ku lahayn meelihii talada ka go'aysay, ciddii go'aanada gaadhaysay, isla markaana duruufaha iyagu ay ka duwan yihiin duruufihii ragga, dee haddii aananu haysan dumarna matelayo oo ka hadli karo o odhanaya dumarku duruufahaas iyo duruufaha duruufahaasay ku sugan yihiin, waxaan u malaynayaa anagu inaanan ragna mateli karin, raggu aanay nala duruufahayn.
Mas-uuliyiintii kala duwanaaye ka hadlay goobtuna way sheegeen marka xilal laga hadlayo way kala duwanto, waa qaar magacaabis ku yimaada iyo qaar doorasho ku yimaada. Xagga doorashadoo kale haweenku aad buu tiro badan yihiin, qiyaastiina 50% bulshada qayb ka mid inay yihiin baa la sheegaa. Haddii cududda idinku haysaan, ma cid baa u baahantihiin inaad soo codaysaan oo isu soo baxdo idinku istaageertaan, miyaan idinku filnay?
Wallahi anagu inaan istaagno horta kelmaddaa cid kastaba wayna weydiisaa Barkhad, laakiin runtii waxaan filaya dumar badan baa halkii berigii hore ay taagnayn aan taagnayn oo maanta dumarka og waxay u qaban karaan iyo waxay usoo kordhinayaanba.
Shirweynahan maanta waa qabateen, maxaa filaysaan? Muxuu ka bedeli karaa? Intaasoo shiro hore laisugu yimid qaarkood waa ka hadasheen, kani muxuu kaga duwan yahay, ma bedeli karaa baa isleedihi?
Wallahi wala anaga horta shirar hore oo laisugu nimid way jiraan, laakiin kan waxaan isleenahay wuxuu kaga baaxad weeyey shirarkii hore. Dee inta hore shirarka ama shir jaleed baynu qabanaynay ama in yaroo dumara meel isugu yimaysa, laakiin kan maanta runtii dee ciddii joogtay baa joogtay, 2000 oo dumara ayaa runtii haddaanay ka badnayn meesha isugu yimid oo runtii kala wada duwan oo mid kastaaba ay concern garaynayso ama ay sheegayso dhibaatada dumarka maanta reer Somaliland haysata. Marka runtii ani waxaan isleeyahay wax badan buu ka bedeli doonaa dumarka aragtidoodii iyo viewgoodii. Mana aha waxaanu halkaa ku joojin doonee, campaignkan waanu wadi doonaa ilaa inta aanu helayno dumarka wax u cuntamo oo ku filan.
Geesta kale, mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo tilmaamay inay jiraan caqabado ku gadaaman guud ahaan haweenka marka laga hadlayo hanashada siyaasadeed iyo sidoo kale xilalka.
Waxaynu ku talagelnaa inanu dhammaanteen gacmahaas qabsanno oo xeerarka iyo fikirka dadka wax badan xuquuqda haweenku ay u baahan yihiin siyaasiga, dhaqaalaha, mujtamaca in kor loo soo qaado. Iminka laba qodob baan, laba tallaabaan qaaday oo itaalkayga ahaa. Mid waxaan soo saaray markaanu yar joognay shaqagelinta hablaha. Waxaan ogaanay hablaha intaan xeerba xanibin dhaqankaa xadidaya inay shaqo tagaan. Inantii markay timaado diiqad iyo waxay faduul bay dareemaysaa, sugiba maysa inay queue-gii iyo foomkii iyo shaqadii gashay, way iskaga niyadjabaysaa, gurigooda iskaga noqonaysa. Markaa waxaan soo saaray xeer odhanaya hay-adda shaqaaluhu marka imtixaan loo tartamaayo habluhu waddo gooni ay u marayaan imtixaanka.
Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in xukuumad ahaan ay ka go'antay islamarkaana ay meel saareen qoondada haweenka ee kuraasta.
Intaynaanu saxaabin haddaba dagaal buu baahan yahay, golaha wasiirada uu dhaafay, baarlamaan ku yaalla.
Barkhad Maxamuud Kaariye, VOA, Hargeysa.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, halkaad weli naga dhegeysanaysaan waa VOA. Gorre waxaad maqli doontaan barnaamijka dhaqanka iyo hiddaha iyo dooda gaaban, sidoo kale waad maqli doontaane. Marka horese kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya caalamka oo aan mar kale idin dulmarno.
Naxariista dambi baaraha gaarka ah ee Maraykanka Robert Mueller uu u sameynayo la taliyihii hore ee arrimaha amniga ee madaxweynaha Maraykanka General Michael Flynn waxa ay tilmaamaysaa in dad badan oo ku lug lahaa arrimaha faragelinta la sheegay in Ruushka uu ku sameeyey doorashadii ka dhacday dalka Maraykanka 2016-kii ay khatar kusoo food leedahay. Kooxda la shaqaynaysa dembi baaraha Robert Mueller ayaa shalay garsooraha dacwadda qaadaya ka codsaday in generaalkan howlgabka ah lagu xukumo ugu bannaan 6 bilood amaba xabsigaba laga daayo. Labada garyaqaan ee dacwaddan, xeer ilaaliyaha iyo qareenka Generaal Michael Flynn, ayaa codsi wadajira u gudbiyey garsooraha. Codsigaas oo tala soo jeedin ahaa ayaa dhanka kalena ay ku doonayeen inay saameyn ku yeeshaan go'aanka garsooraha.
Shan madaxweyneyaala hore usoo maamulay Maraykanka ayaa isugu imaan doonaa inay xushmad u muujiyaan baroordiiqda loo sameynayo George Herbert Walker Bush, oo ah madaxweynihii 41aad ee Maraykanka, kaasoo Jimcihii ku dhintay gobolka Texas isagoo 94 sano jir ah. Madaxweyneyaasha Jimmy Carter, Bill Clinton iyo Barack Obama ayaa ku biiri doona madaxweynaha hadda ee Donald Trump si ay uga qayb galaan baroordiiqda madaxweynihii hore ee George H. W. Bush oo lagu qaban doono kiniisadda Washington National Cathedral, waxaana ay madaxweyneyaashaasi dhegeysan doonaan hadal uu goobta ka jeedin doono wiilka madaxweynihii hore ee George H. W. Bush ee Bush, oo isaguna sidoo kale soo noqday madaxweynihii 43aad ee Maraykanka. Sidoo kale waxaa la filayaa in baroordiiqda ay ka hadlaan madax kale oo caalamiya uu ku jiro ra-iisul wasaarihii hore ee Canada Brian Mulroney.
Iiraan waxaa lagu eedeeyey inay dembi geysanayso maadaama ay qarinayso dil wadareed loo geystay maxaabiist tiradoodu gaaraysa 5000 oo maxaabiist ah oo 30 sano ka hor xabsiga ku jiray, sida ay qortay hay-adda Amnesty International. Hay-addan ayaa Qaramada Midoobay ka dalbanaysa in baaris la furo lagu ogaanayo dilalkii iyo dad badan oo taageerayaashii mucaaradkii dowladda Iiraan oo la waayay sanadkii 1988-dii.
Maraykanka ayaa Ruushku waxa uu ku waaniyey in ay u qabanayaan 60 cisho si ay u dhaqangeliyaan heshiiska xakamaynta hubka ridada dhexe nuclearka, haddii kale uu Maraykanka heshiiskaasi ka bixi doono. Isagoo ka hadlayay shirka wasiirnimo dibadeedyada NATO ee Brussels ka dhacay Talaadadii, ayuu xogeeyay arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo waxa uu sheegay in Washington uu ka dhammaaday dulqaadkii. Moscow waxay beenisay eedeymaha ku aadan inay howlgeliyeen dhowr gantaalada ridada dhexe ee nuclearka.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, halka warkaas iyo qodobadii ka horreeyeyba aad kala socoteenna waa laanta afka Soomaaliga VOA oo idinkaga imaanaysa Washington. Dhegeystayaal, haddana kusoo dhowaada dooda gaaban. Xasan Kaafi Qoyste ayaa inoola diyaara.
Tan iyo intii ay Soomaaliya qaadatay nidaamka federaalka islamarkaana ay samaysmeen dowlad goboleedyada dalka ka jira, waxaa soo badanayay khilaafka iyo isfahamwaaga u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Haddaba xilligan Soomaaliya ma waxay danteedu ku jirtaa inay federaalka ku dhaqmaan, mise waxaa habboon in la helo dowlad dhexe oo adag dalka oo dhanna maamusha? Waa mowduuca aynu ku gorfaynayno barnaamijka dooda gaaban ee maanta, waxaana ka doodaya Cabdi Barre Jibriil oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamankii sagaalaad ee Soomaaliya iyo ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari oo horay safiir uga soo noqday Koonfurta Suudaan. Waxaana hadalka ku horeynaya Cabdi Barre.
Waa su-aal aad u fiican. Saaxiibkay Dinaari baan salaamayaa iyo idaacadda Voice America. Runtii waqtigan xaadirka ah la joogo, Soomaaliya inay yidhaahdo federaal ha qaadato dan baa biday. Danta bidayna qof walba horta waa ogyahay in runta xagada laga leexdo maahan. Soomaaliya dowlad dhexay lahayd, burbur iyo dhibaataa dhacday. Waa waxyaabaha maanta la eedo. Dowlad dhexe dhibaatadeedii waa lasoo arkay, laakiin maanta in la yidhaahdo federaal ha la qaato si bal dadkii shacabkii Soomaaliya isu yimaadaanoo bayskii hoose lasoo dhiso, xilligeedba la gaaro, in la yidhaahdo federaal ha la qaato oo maanta lagu shaqeeyo waa waxa kalifay maanta in la isu yimaado oo Soomaaliya isdhex gasho. Haddii la odhan lahaa dowlad dhexe sideedii ha u xukuntana, Soomaaliya waa sii kala taagnaan lahayd. Marka dan baa la biday inta la gaarahayo waqti tanka ka fiican oo dowlad fiican la helayo.
Oo dastuurka afti laga qaadahayo oo shacabka Soomaaliya laga qaadahayo afti, ma qaadan karnaa federaal mise ma qaadan karno, taas aynu sugno. Laakiin waqti intaa hala sameeyo. Laakiin waqtigan xaadirka federaalka aan haysano wuxuu yahay mid Soomaaliya la isugu keenayo oo gobolladii iyo degmooyinkii beeska laga soo dhisayo. Waqtigan xaadirka Soomaaliya dan uguma jirto dowlad dhexe oo xoog leh, maadaama kuwii hore lasoo arkay uguma jirto, mana qaadi karto waqtigan xaadirka.
Haye, Cabdiraxmaan Diinaari.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibkay xildhibaan hore Cabdibarre waa ku khilaafsanahay. Dhibaatooyinkii iyo fashiladii ka dhashay federaalka maanta jiro, waxaa muuqato in Soomaaliya aanay federaal xilligan aanay dan u ahayn. Waxaa maqan midnimadii Soomaaliya, waxaa maqan oo sii kala tegayso jiritaankii qaranka Soomaaliyeed. Sida uu ku yimidna taariikh ahaanaan la soconnaa, wixii la dhihi jiray building blocks, kadibna wuxuu ka dhashay Imbagati, goobjoogaan u ahaa, wixii ka soo baxayna waa arkaa. Waxaanan u arkaa in ay mar walbo fashil kale ay sii abuurayso. In maaragtay federaal adduunku waa ka jira, laakiin federaal noocan oo kale ah oo ay sheeganayaan shan madaxweyne, wasiiro kun kor u dhaafay, xildhibaano oo qolo walba waxay doonta ka samaysay, iyadoo aan nidaamkii federalismkii iyo qaabkii loogu dhaqmi lahaa aanu dalka ka jirin, oo ay u haystaan maamul goboleedyada ina iyagu ay madaxweyne sidii loogu dhawaaqay inuu madaxweyne ka yahay, wuxuu doonana uu ka samaynayo, dalku waxay u keentay burbur weyn. Burburkaasina waa sii gelinaysaa. Wakhtiganna waxay taariikhdu ayna baraysaa in dadka Soomaalidu aanay u bislayn. Sideedana federaal waxaa qaato dad kala diina.
Xildhibaan Cabdibarre, Diinaari waad maqlaysaa, waxa uu leeyahay federaalka dan uma ah xilligan Soomaaliya. Adiga maxaad ku sababeynaysaa in federaalka uu Soomaali xilligan xal ugu jiro?
Waxaan saxayaa saaxiibkay Dinaari oo dowlad dhexe gacanteeda horta ku taagan. Horta dowlad dhexe horta dhibkeedii lasoo aragiyey, burburkii iyo dhibaatadiina soo martay, qof walba horta inuu ogaado waa inuu dareemaa. Xanuunkiina soo maray horta qof walba waa inuu ogaadaa. Mar haddii qofku taa aaminsan yahay, xalka waxaa la Soomaaliya see la isugu keeni karaa? Federaalkan hadda aan haysano oo weli aan sharciyeysnayn oo hadda laga faa'iiday oo dalkii maaragtay hadda gobolladii intii israaci karta la israacshay, si loo soo dhiso bayska hoose oo Soomaalida loo soo dhiso, si ay u dhalato aaminaadii shacabka Soomaalida u dhalato, si maaragtay loo helo dowlad ama mid xoogan ha ahaato ama mid federaal oo xoogan ha ahaato, waxaa la yidhi bayska hoose aan ka soo bilowno. Aragnay 21-kii sano burburkii dhacay iyo wixii laga dhaxlay iyo awooddii hal meel aragnay. Si aynu marka taa uga kabanno, war ama aanu hadhow ku heshiino ama aanu federaal qaadanno, dhankan doonno aan qaadanno, laakiin maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay maamul goboleedyada dhisan in la kobciyo, in la isu keeno, in Soomaalida bayskooda lasoo dhiso, in wadahadalkii iyo nabadii iyo dib u heshiisiinta halkaa kasoo bilaabanto. Marka federaalka yaan laga digin.
Cabdiraxmaan Diinaari, maxaa federaalka ku dhaliilaysaa oo ay ku mudan tahay Soomaaliya markaan dowlad dhexe?
Waxaan federaalka ku durayaa, federaalka ma aha federaalkii caalamiga ahaa ee u shaqaynayay si dowlad wada jirta oo wada shaqaynayso. Federaalkan salkiisu waa qabiil. Qabiil walba meesha uu degan dowlad ka samaystay, wuxuu yidhi federaal ah. Haddana intaas kuma ekaysana, wuxuu yidhi wax walbaan u madax bannaanahay. Federaalka waxa uu tilmaamayaa in ay dowladda dhexe ay mas-uul ka tahay waxyaabo badan. Waxyaabaha laysku qaldayo waxa waaye dowladda maamul goboleedka ama federaalka la tilmaamayo waxay mas-uul ka tahay arrimaha dowladaha hoose, waxay mas-uul ka tahay maamulkeeda gaarka u ah, kaasna cid u diidan ma jirto. Taariikhdu waxayna bartay inta aan burburka ha yimaado oo ha dhaco, laakiin maxaa laga kasbay, maxaa laga faa'iiday federaalkii? Warbixin oo kala duwan ama baaris, cilmi baaris lagu sameeyey dadka Soomaalidu, wax VOA diina samaysay, 86% waxay yidhahdeen federaal ma rabna, waxaan rabnaa qaran wada jira oo mid ah. Federaalkii maanta wuxuu noqday qabiil, wuxuu noqday shan madaxweyne sheeganayso, wuxuu noqday wasiir, wuxuu noqday xildhibaan aan iska amar qaadanayn, wuxuu noqday in cid walba waxay doonto ay samayso. Bal waxa uu maamul goboleed dalka ka jira uu dalkan kusoo kordhiyey ha naloo sheego.
Cabdibarre, waad maqlaysaa. Adigase aragtidaada maxay tahay marka laga hadlayo isku xirka guud Soomaali waqtigan maamulka keliyay ku hana qaadi karto waa mid caynkee ah?
Anigu horta fikradda Dinaari kuma raacsani, shacabka Soomaaliyeedna 70% kuma raacsana. Waad arki doontaan su'aalaha laga bixin doono. Qabiil weeye yiri bahalkii, waa run.
Mar haddii dalkii burburay, mar haddii la kala tegay, in hadba qabaa'iladii israaci lahaa meel isku urursadaan oo maamul samaystaan oo yidhaahdaan war intaynu dowlad federaal xoog helayno, qolo walba meesheedii maamulka ka soo dhisato, taas idinama diidi karo. Wuxuu ka sharqimaya saaxiibkay maamul goboleedyadu ka sharqimayay meelay aadahayaan sharcigooda iyo dastuurkooda oo gole ay qorteen ilaa la helahayo dowlad awood leh oo sharciga dastuurkan lagu qoro, dowlad awood leh oo federaalismka aaminsan oo wax walba tayeeda bixinaysa ilaa la helana saasaa dalku ahaanaya.
Ansiya Dinaari.
Haddii aan xataa tan uu sheegay xildhibaanka aan u raaco oo dastuurka uu sheegayay, dastuurka wuxuu dhigayaa saddex qodob oo ka mid ah in aanay federaalku xaq u lahayn inay ka hadlaan: arrimaha dibadda, siyaasadda maaliyadda iyo arrinta immigrationka ama daddhigista iyo baasaboorada. Federaalka waxaad og tahay inay u leeyihiin midda kale waxa ku jira khayraadka dhulka iyo badda iyo berri iyo cirba in ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka. Ma lagu tixgeliyo oo nimankaas dowlad maamul goboleedyadu ma ku tixgeliyeen? Mise waxaan rabaa inaan saaxiibkay weydiiyo maamulka hadda uu tilmaami karo Puntland ahayd tusaale u ahayd maamulada, ma garat? Maanta Puntland waxaa ka taagana waa la soconnaa, kuwii kale way wada fashileen. Galmudug aan ognahay meesha ay maanta marayso, waxaan ognahay lafteeda in kuwa kalena ay ku daba jiraan oo laysku wada dhegan yahay. Anigu waxaan u arkaa arrinta uu ka hadlaya Cabdi uu ku eedaynayo waa arrin dastuuri ah. Haddaan tiisa u raaco, dastuurka wuxuu qabaa in lagu ixtiraamo, looga dambeeyo dowladda dhexe. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa haddii uu dhacday in khilaaf u yimid ee ay iskhilaafeen dowladdii dhexe ee maamulka haysay iyo maamul goboleedkii, haddii ay iskhilaafeen, ma waxay xaq u leeyihiin inay yidhaahdaan ma la shaqaynayno? Waxay la mid tahay aduu yidhi waa ka go'ay. Haddii aad taas tidhahdana, xaq waxay dowladda dhexe maanta awood male, ma xaq u leedahay in ay automatically ama xilkaa ay ka qaaddo, ay ka xayuubiso qofka sheegtay. Laakiin burburka awgiisaa keenaya iyo dowladdii oo aan awood badan lahayn sharci ay ilaaliyaan maamul goboleedyadu waa ku dhaliila. Madaxweynuhu wuxuu ugu baaqay, wuxuu maraa markii saddexaad in uu ugu baaqay inay yimaadaan oo shir ay u yimaadaan magaalada Muqdisho. Way u imaan waayeen, way diideen, way khilaafeen.
Waa hagaag, gabagabadii ayaynu maraynaa. Xalku muxuu yahay? Aan ku horeeyo Xildhibaan Cabdibarre.
Xalku wuxuu ku jiraa dowladda waa dib heshiisiin. Inta wax walba la gaarayo, intaan federaal ayna isku qabsan oo wax kale isku qabsan, dowladda waxaa laga rabaa oo mas-uuliyiinta laga rabaa wada hadal nabadeed baa laga rabaa. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay maslaxaad iyo hadal macaan. Waad ciidan haysataa, ajnabi baa ku waardiyeeya, haddana wax walbaan sii burburinaya. Wixii dhisnaabaa laga rabaa mas-uuliyiinta dowladda inay meeshooda kasii kobciyaan oo inta wax la helayo oo dowlad la helayo halka aan ka ambaqaadno. Waxaa la isugu imaan karaa waa xaalad federaal oo degan oo nabada.
Haye Dinaari.
Xalku wuxuu ku jiraa in laga shaqeeyo midnimada qaranka Soomaaliya. Wakhtigan Soomaaliya uma baahno maamul goboleed ku dhisan qabiil isaga ishaysto, maalin walba colaad aan ka baxayn, maalin walba aan ka baxayn dowladda oo dhexe ee la rabay inuu la shaqeeyo in uu ka soo horjeedo ma shaqaynayso. Waxaan leeyahay dadka Soomaalidu dantooda ha garteen. Maanta way socotaa geeska Afrika, dhaqdhaqaaqa xooglaha ka socda. Haddii aanay Soomaaliya caqli la iman oo aanay midnimadeeda iyo dowlad qaran oo xoog leh aanay isu dulqaadan, isu samrin, Soomaaliya ma la jaanqaadi karto. Waxaan rajaynaynaa intaas ay soo dhammaato oo qaranka Soomaaliyeed loo wada shaqeeyo, midnimada laga wada shaqeeyo.
Intaas ayaynu dhegaystayaal ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka dooda gaaban ee maanta oo igala qayb galeen Cabdi Barre Jibriil oo ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamankii sagaalaad ee Soomaaliya iyo ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari. Tan iyo intaynu barnaamijka dooda gaaban mar kale ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.
Aad buu mahadsan yahay Xasan Kaafi Qoyste ayaa doodaasi gaaban inala socodsiinaya. Halkaad ka dhegeysanayseen waa VOA. Markan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhaqanka iyo hiddaha. Axmed Faarax Cali Idaajaa ayaa soo jeedinaya.
Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA. Dhegaystayaal, waxaa jira aadanuhu arrimo uu isku si u arko iyo qaar aragtiyo kala duwan uu ka leeyahay. Dhaqan ahaan waxyaabaha la aaminsan yahay waa lagu kala duwan yahay. Dharka sida loo xirto waa lagu kala tegan yahay.
Oogada qaybaheeda bannaan in la banneeyo iyo meelaha ay tahay in la qariyo waa lagu kala duwan yahay. In doora oo ka mida jaadadka cuntada ayaa dunida qaarkeed laga quutaa, meelo kalena waa ka garanuugo laguma hambaaso. Guurka iyo sida loo gunto, arooska iyo hababka loogu dabaaldego, gudniinka carruurta iyo hiddaha ku saynsaaban, intaasba siyaalaha loo farsameeyo ummaduhu waa ku kala duwan yihiin. Tu walbana hiddaha ay ka leedahay ayaa la habboonoo la toosan. Sidoo kale anshaxa wanaagsani waxa uu yahay iyo waxa aan ahayne qofkii ku kaca lagu qoonsado ayaa si weyn la isugu khilaafsan yahay. Waxay kaloo ummaduhu ku kala tegan yihiin, moogganna ay diiraddu ii saaran tahay, quruxdu waxa ay tahay. Ma wax la dhudhumin karo oo cabbir lehba, mase waa wax qof walba maankiisa si ugu dhiganoo in la isku raacaa ay adag tahay? Si kastaba ha ahaatee, qaamuuska af Soomaaliga ee Yaasiin Cismaan siduu ku laqbeeyey, quruxdu waa tilmaanta la siiyo wixii loo bogo ama la jeclaysto ama isha deeqa, iyadoo laga eegayo dhinacyada midabka, qaabka, abuurta, isleele'ekaanta, dhaqdhaqaaq wanaagga, xarragada, farsamida, farshaxanimada iyo wixii soo raaca. Kolka waxyaabaha qurxooni waa badan yihiin, tan dumarka intaan isku koobo aan idhaahdo, gabadha qurxooni tilmaamaha ay leedahay waa kuwee? Maxay dheer tahay kuwa la'ayniga ah? Guud ahaanse Soomaalidu sidee bay u tilmaantaa gabadha qurxoon? Malahayga jawaabta su'aashaas halka ugu habboon ee loogu irkan karaay waa suugaanta maansada ee raggii hore ay ku kala dhigdhigeen inanta qurxooni jir ahaan muuqaalka ay leedahay. Gabyaa kasta oo intuu gabarh jeclaado ammaantaa marnaba ma gafo inuu taxo tilmaamo dhowr ah oo quruxdeeda uu marag uga dhiganayo, tilmaamahaasoo la moodo in Soomaalidu ay badiba isku raacsan tahay. Waxaa ka mid ah inay gabadhu leedahay timo madow oo sugul ah, salxanyo iyo fool dhaashan oo aan foodsareer lahayn, sanqaroor dhuuban oo shushuban, suunniyo higil ah, indho cadcad oo waaweyn oo aan dibadda u soo baxsanayn, isla markaasna aan god ku jirin, cirid iyo af madow dhex dhuuban oo suulka iyo murugsatada lagu koobi karo. Tusaalayaal dhowra oo arrimaha ku saabsan aan soo bandhigo, una horraysiiyo Yuusuf Madoobe, gabyaal la odhan jirayoo reer Hobyood ahaa, kaasoo 1910-kii isagoo markaas naagadoona tiriyey gabay dheer oo uu dhextaal uga dhigay Mahaya Saarkaygu. Si faahfaahsan wuxuu Yuusuf gabaygaas ugu sheegayaa hablaha kuwa aanu doonayn inay xidhihiisa noqdaan, isagoo marka ugu dambaysana farta inoogu fiiqaaya tilmaamaha uu rabo inanta uu guursan doonaa inay yeelato. Oo maxay yihiin? Waa inaysan aad u shishlaane ay dhuubnaataa, isla markaasna aysan noqon ruux engegan oo gasiin kastoo ay jiriimataa uusan oogadeeda ka muuqanayn. Waa inay dhexdu yaraataa, markay soconayso ay gacmaha saydhaa, sanqaroor lala ashqaraara ay yeelataa, ilkaheedu ay sida cudbiga u cadcadaadaan, timo jilicsan oo madow badanna ay yeelataa. Wuxuu yidhi: salool dhumuc yar oo wada sinsiman lama saluugeena, saawey engegan soorgadley ma haya saarkaygu. Kol hadday gadoob siiban tahay naaga waa sino eh, ay goroyo seetaysan tahay ma haya saarkaygu. Sankase waxaan ka taagoon hablaha wada saluugaaba, marunbuu sakhaawuhu middaan doonaya isiine, dhexdoo sidiqa labadeeda sabar tii la kala soocay, lag suubaana, saydhada gacmaha, tima sawaakiina, sanqaroor la daawado, ilkaha suufka laga yeelay, sadrigaygu taasuu rabaa si alla yeelaaba. Allah u naxariistay maansayahankii caanka ahaa ee Cali Cilmi Afyare la odhan jiray Ayaa horraantii 1960-adii wuxuu isna gabayadiisa qaarkood aad ugu ammaanay gabadh uu bilicdeeda la ashqaraaray, dabadeedna uu jacaylkeedu maansheeyey. Sanqaroorka, suuniyaha, salxanyaha, timaha, si walba ayuu tilmaanta quruxdeeda ugu dheeraaday. Ugu dambaystiina wuxuu ka soo saaray ruux aan meel laga saluuga lahayn oo la moodo inuu isagu gacmihiisa ku samaystay. Wuxuu yidhi: sanqaroorka laga saaray iyo suuniyihii iyo foolka, salaanta iyo sheekada kolkay sararta kaa joogto, salxanyaha wejiga iyo timahaad suuri cara moodo, sacabkeeda nuurka leh kolkay garabka kaa saarto ama yaraha sii socoto oy saanta tirinayso, suuqii bannaan iyo kol baan marinka sheegay. Mar kale Cali Cilmi oo isla gabadhaa ammaanaya waa kii lahaa: muuqaalka kore dumarku waa wada mushaaxaaye, miisaanka goortay lugaha maash u soconayso ood gacanta sida mayr bixiyo miil la shubay moodo, dhexdoo madaga, timahoo sidii meherigii suura, indhaha oo muraayada, afkoo dhuxulo maygaaga, midabkoo shamsada soo baxday iyo moodda galabeeda, meeshaan ka eegaba yartani way macaan tahay. Sida ka muuqata tixihii aan idin mariyey ee tusaale ahaanta aan u soo qaatay, oogada keliya ma ahayne tilmaamaha quruxda dumarka waxaa raggii hore ugu jiri jiray xarragada, tallaabaqaadka miisaaman, laafyoodka iyo gacmasayridda marka ay soconayso. Ismaaciil Mire oo minyaro uu dhowaanta guursaday waaninayaa waa kii ku odhan jiray: midii dabada saylaamisoo socod dameeraad leh oo lugaha darandooridaa waa darxumo weynen ahooy, tallaabada dekee yaan lagaa didine. Wuxuu rabaa socod deggan ee aan deg deg ahayn, isla markaasna cagajiid iyo wahsiyi aysan ka muuqan. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebba idmo.
Axmed Faarax Cali Idaajaa ayaa dhegeysanaysaan iyo barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha. Dhegeystayaal, galab wanaagsan mar kale ayaan idin leenahay. Dhinacii heesaha ayaanu jaleecaynaa markan waxaan idin soo qabanaynaa fanaaniinta Allahu naxariistay Saado Cali Warsame iyo Cabdi Baadil Ibraahim.
Ajashaan dhammaan ifka kama tagto waa sidaynaga. Ajashaan dhammaan ifka kama tagto waa sidaynaga. Balagu baxan baxay u batay raaxadan allaynagu simay.
Ogobay kalgacal axdi dhowristiis ammaanteeda lihi.
Soo wajeedadeeni kumaynaan aflixin ubad khayr qabiyo nololaayatin wacan. Ilaahow nasiib.
Aamin allahayo aamiin.
Ugubay kalgacal axdi dhowrisiisa maanteedalin.
Soo jeedadeeni kumaynan aflixin ubad qayr qabiyo nolol aayatin wacan. Ilaahow nasiib.
Amiin allahayo amiin.
Adaniya Xaawa ololaha kalgacal ilayn soo unkee. Adaniya Xaawa ololaha kalgacal ilayn soo unkee. Admiga kalena amba qadiyayo abtirsiin ma noqoy Ma noqoy.
Ugubay kalgacal axdi dhowrisiisa maanteedalin.
Soo jeedadayni kumaynan aflixin, ubad qayr qabiyo nolol aayatin wacan ilaahow nasiib.
Amiin allahayo amiin.
Ugubay kalgacal axdi dhowristiis ammaanteeda lihi.
Soo jeedadeeni kumaynaan aflixin, ubad khayr qabiyo nololaayatin wacan. Ilaahow nasiib.
Amiin allahayo aamiin.
Adduunyadani nool waqti urugaliyo ayaama fara. Adduunyadani nool waqti urugaliyo ayaama fara. Sidoo kale inana adkaysiiya samir baan kuwaloosay.
Ugubay kalgacal axdi dhowristiis ammaanteeda lihi.
Soo jeedadeeni kumaynaan aflixin, ubad khayr qabiyo nololaayatin wacan. Ilaahow nasiib.
Amiin allahayo aamiin.
Ugubay kalgacal axdi dhowrisiisa maanteedalin.
Soo jeedadayni kumaynan aflixin ubad
Codadka macaan ee Cabdibaadil Ibraahim iyo Allaha u naxariista Saado Cali Warsame ayaa u dambeysay idaacaddayada galabnimo ay wadajir halkan idinkaga soo jeedinayeen Jamaal Axmed Cismaan iyo anigoo ah Jaamac Buulle Jaamac. Dhammaan tan iyo idaacadeena fiidnimo ismaqal dambe oo xiise leh.
iguma laba isu oomanayo waqti kala irdhee. Iguma laba isu oomanayo waqti kala irdhee. Ehel caashaqo waxaan nahay in badan aayaha sugee. Ehel caashaqo waxaan nahay in badan aayaha sugee.
Ugubay kalgacal axdi dhowrisiisa maanteedalin.
Soo jeedadayni kumaynan aflixin, ubad qayr qabiyo nolol aayatin wacan.
This is VOA News. I'm Tommy McNeil. Special Counsel Robert Mueller's